Sidaa darteed, markii aan aragnay cadaalad darrada ka jirta xisbiga ee uu sameeyey guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro, oo una talo iyo midna uuna la yeelan xisbiga intii la joogtay, ee uu talada iyo wax walba ay ka goysay gowsdambeedka reerkooga, waxaan gartay aniga oo ah Maxamed Cige in aan iska casilo xubintii xisbiga, xubintii golaha dhexe, xubintii guddoomiyaha dhalinyarta garabka Waddani. Sidaa darteed waxaan kan message uga diraynaa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ku leenahay uma qalantid, uma qalantid hoggaanka waddanka. Miyuu u qalmaa nin cadaalad darro sameeyey? Ma waad arkayseen miidiyaha iyo saxaafadda cadaaladdii ka dhacday, waad arkayseen. Ma ninkaasaan madaxweyne u dooranaa? Waa ma ninkaasayna hoggaamin karaa? Waxaan weydiisanaynaa Ilaahay, waxaan ka baryaynaa oon Ilaahay weydiisanaynaa nin caadila oo ina maamula. Cod waxa kale oon idiin sheegaynaa, haddaad tihiin taageerasheedii, inaan saan idinku jirno, saankayagaas oo haddii Ilaahay idhaahdo meel khayr qabta aad degi doontaan. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad iyo aad idinku bogaadinayaa ajiibka aad soo ajiibteen iyo kasoo qaybgalka wanaagsan eed wejiyada qurux badan eed maanta caawa nagu soo qaabisheen ayaan caawa aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.